Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan isa kasoo dadaawaysaan, jimco wanaagsan. War badan maanta idinma wado, laakiin hal su'aal keliya ayaan rabaa inaan idin weydiiyo, sababtoo ah dad cabqariyiin ah oo muxuu ahayte Ilaahay caqli siiyey ayaa tihiin. Su-aashaan sababtaan u keena waxay tahay bil intibaah, dadku inuu baraarugo oo aan intaan kaligan meel fadhiisanno wax rogrogno oon dhahno waxaan isaan muxuu noqon waayey. Waayahay, su-aashaasi waxay tahay: Etoobiya Soomaaliya waxay soo gelisay hub sharci darro ah. Hubkaas ka hor annaga iyo Etoobiya dagaal adag oo diblomaasiyaed ayaa naga dhexeeyey. Etoobiya waa tii kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, waa tii tiri badda Soomaaliya qayb ka mid ayaan qaadanaya. Dagaalkeennu meel fog buu gaaray. Haddaba iyadoo xaalku uu sidaas yahay ayaa waxaa caddaatay in Etoobiya dhankeeda uu naga soo galay hub aad u tiro badan. Qabiilka hubkan qaatay iyo muxuu ahatay ciddii wadatay iyo waxaas maanta kama hadlayno. Hubkaas markuu soo galay, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay qabiilka Mareexaan ee hubkan muxuu ahay gacanta ku dhiga inay weerarto oo ay u hanjabto oo ay tirahdo muxuu ahay xooga idinkaga soo celinaya. Mar nabadoonadoodii ay la hadashay, ugaasyadoodii, mar ay hadda wefti u dirto. Dowladdu waxay xoogga saartay hubkan sidai uga soo celin lahayd beesha Mareexaan. Laakiin hubkan maadaama dowladdu qiratay si public ah in uu sharci darro ahaa, dowladdu maxay u eedeyn weysay Etoobiya? Dowladda Soomaaliya Etoobiya maxay hubkan ugu eedeyn weysay? Adduunyada waxaa laysku eedeeyaa shimbiro. Shimbiruhu sow xayawaan ma aha iska duula oo hadduu doono isagoon cidna la tashan iska baxa? Waxa weeye dhowr dal ayaan arkay oo xiriirka diblomaasiyadooda ku xumaaday, safaaradahan inay kala qaateen ku dhawaada amaba kala qaatay shimbir soo duushay oo calaamadda waddan kala leh oo waddan ku soo degtay, oo waddankii ay ku soo degtay yidhi jaasuusad bay ahayd, waddan hebel baa nagu xadgudbay, madax bannaanideena lagu xadgudbay, shimbiraana laku soo diray, dagaal xun uu ka dhacay, baarlamaanaa ka fadhiisto go'aan ka gaaray sida shimbirahaas laga yeelay. Australian xasuustaa iyadoo la leeyahay shimbir ku soo degtay ayaa sharci laga soo saaraya, sidii la yeeli lahaa, in la toogto, in la xiro, wixii la samayn lahaa. Waxaa weeye marka maadaaman wax diblomaasiyada oo aan xeerinayno oo maanta annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya aysan jirin, xataa safaaradii lakala qaatay, waay dowladda Soomaaliya fursaddan uga faa'iidaysan weysay oo Etoobiya ugu eedeyn weysay hubkan sharci darrada ah inay soo gelisay dalka Soomaaliya kuna xadgudubtay madax bannaanidii Soomaaliya? Su-aasheennu waatan. Haddaba aniga soo ila taan idiin sheego, marka adinku adinkaa fikiri doona. Waxaa weeye dowladdu dadka waxay u sheegayso ayaa been ah. Hubkanna waxaa weeye dowladdu si sharciya ayay uga soo iibsatay Etoobiya. Waxaa weeye marka waxay ka baqaysaa haddii Etoobiya eedayso in Etoobiya intay soo fadhiisato by details ay u sheegto hubkan iyo nidaamka uu soo maray oo rag waaweyn oo muxuu ahaytay mas-uuliyiin ah saxiixadooda lasoo bandhigay ka baqaysaa. Taas ayaa waxaa keentay in muxuu ahaatay ay dowladdu ka gaabsato inay Etoobiya ku eedayso hubka. Dad kale waxaa loo sheegaa sharci darrow ahay, kanuu ahaa, kanuu ahaa, laakiin waxaa weeye Etoobiya hoostaa lagala hadlayaa intaas, oo xataa waxaa laga baqaya in inta xanaaqdu iska hadasho. Waxaa la leeyahay raalli ahaada, fashalku annaga xaggeenu ka yimiday, adigu eedbelihidina. Ummaddaa la jahwareerinaya. Rag hadduu yahay Xasan Maxamed Cali Suug, bal waa kaasi inta soo istaago maanta ha yidhaahdo Abiy Axmed iyo dowladdiisu xadgudubay ku sameeyeen madax bannaanida Soomaaliya, hub nool nool ayay dadkayga isugu soo dhiibeen carradhawaakaas. Ma dhihi karo, sababtoo ah waxaa weeye saxiixaa laga hayaa. Aniga saasay ila tahay. Itoobiyaanku dad khaldama ma aha, xagga diblomaasiyadda way nooga adag yihiin, weligoodna way nooga adkaayeen. Waa cadowgeenna waan ogahay, laakiin xataa cadowgaaga runtaa laga sheegaa. Dagaalkii 7-7 haddaad soo qaato, Itoobiyaanku xagga diblomaasiyadda iyagaa nooga adkaaday, innaguna militarily ayaan ka adkaanay, waa naga gudaha u galnay. Laakiin diblomaasiyadda sida ay nooga adkaadeen waxaa tusaale kuugu filan in quwadihii waaweynaa ay iyaga taageereen. Tusaale waxaa kaloo kuugu filan xataa dalalka islaamka ahaa, Yemen iyo Libiya oo islaam xataa inay naga kaxaysteen. Yemen waxay ku dheheen mataqaan, waxay yidhahdeen anagu Yemeniyiinin baaba nahaba, Ximyaran asalkeena ka soo jeednaa. Xabasha waaba Ximyaray dheheen oo xoogaa magaceeda taqyiir ku dhacay weeye. Waxaa weeye marka reer Sabaannahay dheheen. Etoobiya waxay yidhahdeen maba jiraba, annagu reer Sabaan nahay, dad Yemeniyiinaha nahay, tolkeedina noo heeliya. Yemantiyaaba indha cadcad nagala hortimid oo dhahaysa dad Yemeniyiinaad leenaysin Soomaaliya, tuug baa tihin. Waxba isu ah waa been, laakiin diblomaasiyadii ku gaartay Etoobiya kaar bay xoqotay.
Mucamar Alkhadaafi iyo dowladdii Libiya naga soo horjeestay oo yidhi Soomaaliya dhagaha laga garaaco. Ruushkii baa yimid, Kuubaa timid, adduunkii oo dhan iyagaa muxuu ahay xaggaas nooga adkaaday. Waxaa weeye marka hadda ayaa qola aan tali jirin meesha timidoo ninkan xunay Abiy Axmed waxaa weeye waa Orob, nimankii meesha joogi jiray Semitiga ahay ma aha, oo muxuu ahay Tigreega iyo Xabashida iyo Amxaaradii ma aha, ma ogtahay? Xoogaa khaladka diblomaasiyada baryahan ka dhacdhacaya waxaa weeye ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Xoogaa iyaga ciladaas yaraa haysata, laakiin xagga diblomaasiyadda balaayay ku qabaan. Waa xaqiiq haddii dowladda Soomaaliya maanta Etoobiya ku eedayso, tiraahdo hub sharci darrahay dalkeena soo geliyeen, Itoobiyana inta soo fadhiista dhahayso hubkaas waxaa weeye waqti hebel ayaanu kala saxiixanay, sidaas sidaasuu ahaa, waana kana saxiixadii madaxdii muxuu ahay hubkaa naga iibsatay. Marka waxaa weeye bal adinkuna fikira, taas anigu waa fikirkayga, adinkuna fikira ee maxay ku dhacday in Etoobiya lagu eedeyn waayo hubkan sharci darrada ah oo ay caddahay inay Soomaaliya soo gelisay, sababtoo ah Caabud Waaq waxay ku taallaa xuduudda Etoobiya, hubkuna halkaasuu naga soo galay, way loo.